Laba arrimoodba. Tan horta Turkiga waxaan ku dhahay iska ilooba. Xoogaa xaalado kale laga sheegayay, anuu sheegi mayno waxay soo samaystay u taalaa.
Dalmar waxbuu naga qariyay oo taalaa, waxbaa laga sheegayay, waxaasna ma faahfaahinayay. Qofkii marsada iyo qofkii marsanina asaa u taalaa u dhahay. Okay, kan xiga, haddaad adi aad caan tahay, wax walba oo xun yahay inaad u sheegtid dadka waay.
Gooma laga sameeyey, waa koola la marinaya, waa lagu daadinaya madaxa, waa la jaraya. Arooskayga xirnaaniyo, waxba kaa qaran maayo.
Daawada lagu shubaa tintaas soo bixinaysa. Cimri dheer hadduu Ilaah ku gaarsiiyo, aad gubowdid, madaxa jiraa ka qaadaysaa.
Iga Ilaali Production.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, waa anigoo ah saaxiibka Nigilaal, channelka daawanaysa waa Uzay Media. Soo dhawaada mar koowaad iyo mar labaad, waa idin xiisa, maasha Allah. Jimco wanaagsan, jimco kariim. Waxa walbay ku tahay wanaagsan oo wacan, haweeney maalinba waxay ku tahay. Intaan videoga bilaaban, maaskaro mar walba ku dadaal. Cudurkii Soomaaliya wuu ku badanaya. Teeda kale, 24 saacadood ha wadan adiga, 12 saaca ama 6 saacadood. Waraaqada lagu soo gado ayay ku qoran tahay. Mid kale soo baxso. Haddaad saacado wadatid, mid kale inaad soo baxso isku day. Waxaa laga yaabaa cudurka inuu asiga ku. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, waxaan fiirsanayay wararka Dalmar iyo Iftaax, wariyaheena caanka ah oo ku sugan Ingiriishka. Aadaan u salaameynaa dhammaan. Dalmar oo arrin fashilay dhowr ka hor, dhowr sano ka hor, oo wuxuu fashilay arrimo oo asiga u qaas ah. Maasha Allah, waxaa laga sheekeynaya bidaarta, qofka daawada markuu marsaday iyo barnaamijyadaasi. Maasha Allah, barnaamijkuu sharxayay, sharaxaad oo asiga markuu samaystay, saaxiibkiyaa samaystay, asaga sharxaya. Marka dambe wuxuu dhahay: "Waxba kaama qarinaye, aniga arooskeyga ayaa bahalkaasi, bahalka inaan madax aan koola marsaday, aan tin oo yariis badan maaragta aan ku habaysto," ku dhahay.
Sameeyey, waa koola la marinaya, waa lagu daadinaya madaxa, waa la jaraya. Arooskayga xirnaaniyo, waxba kaa qaran maayo. Arooskayga alaabtaas ay saarneyd, baase islaantaydu garan weyday markaas ku hor nimadnay. Wallah, wallah, anugu sidaa ku haystaa, sidaa ku haystaa.
Dalmar yar wuu hadlay, maasha Allah. Wuxuuna kaloo dhahay: "Aniga marsamaayey, saanaa ku haystaa." Sababta mataqaanin? Haddana wuxuu sii dhahay: "Dadka timaha bidaarta marsadaan wada u taalaa, waxbaa laga sheegaya."
Tan horta Turkiga waxaan ku dhahay iska ilooba. Xoogaa xaalado kale laga sheegayay, anuu sheegi mayno waxay soo samaystay u taalaa.
Bidaarta marsadaan wada u taalaa, waxbaa laga sheegaya, waxaasna ma faahfaahinayay. Qofkii marsada iyo qofkii marsanina asaa u taalaa u dhahay. Okay, adiga haddaa qof caan aad tahay, aad wax walba og tahay, inuu waxaan wax xun yihiin haddaad og tahay, waxaa loo baahan yahay in aad dhahdo: "Saan waa, saan waa, saan waa." Haddaa rabtid marso, haddaa rabtid marsan. Okay, qurux iyo waxaasi faa'iido ma lahan. Haddaa qalbi aad qof fiican ka tahay, qof wanaagsan haddaa tahay, adiga waay. Weji weji iyo fool fool iyo waxay tahay ma lahan. Ha maanta dee ahaaleed haddaa oo maaragtay fool xumo, hadda dad qaar shanta farood alla ma samin. Dadka kulli haddee isku mid ahaa lahaayeen, waxay ahaaleed dad badan oo fool xun, wejiga shareer xir lahaayeen ragga. Ma fahamteen? Alxamdulilah, qof walba wuxuu yahay wuu ku qanacsan yahay. Thani, kan xiga. Okay, kan xigaan ii sheegaa marka. Kan xiga, haddaad adi aad caan tahay, wax walba oo xun yahay inaad u sheegtid dadka waay. Dalmar wax buu qariyay, wuxuuna dhahay: "Barnaamijkaasi aad u jeedaan, qofkii marsada asaa u taalaa, laakiin waxbaa laga sheegaya, kii marsan iyo kii marsanayo." Okay, hadda anaan ii sheegaa marka. Dalmar waxbuu naga qariyay. Tintaas barnaamijka lagu abuuraya, daawada lagu shubaayo, daawada lagu shubaayo tintaas soo bixinaysa. Cimri dheer hadduu Ilaah ku gaarsiiyo, aad gubowdid, madaxa jiraa ka qaadaysaa. Thani, Sheekh Ruseeye ayaa waxaa la weydiiyey tintaa wax burkada timaha la abuuranayo, tinta la abuuranayo dembi miyaa? Okay, labay kala tahay marka, labay kala tahay marka. Wax la marsanaayo tinta soo bixinayo iyo tintoo la abuurayo, tinta madaxa lagu kortoraayo, labadooda kay dembiga mataqaanaa? Kan madaxa tinta lagu kortolayo, daawo haddaa marsi tinta soo bixinaysa, taas dembi maa.
Laakiin daawadaasi sun inaad tahay maogta, inay wax tahay maa ogtahay may. Laakiin cimrigaaga haddaad gaarto, sida hore loogu sheegaba, iyo qofka marka aniga hadda ma islahayo Turkiga dadka u tagayaan daawada qaarkood way weydiiyaan, qaarna ma weydiinaan, waa loo mariyaa. Qaar kale oo ay weydiiyaan marka laba mid. Waxaan waa wax oo yani ganacsi waa mugta. Qaar waa la qanci, waa la qariyaa, qaarna ma la qariyo. Okay, haddaa lagu dhahayo cimrigaaga haddaad weynaato kale, hadduu Ilaahay cimri weyn ku siiyo, da' weyn ku siiyo, madaxaas jirowkaa gaaraa laguma dhahay maya. Okay, qofkaasi tiktoorka hadduu been kuu sheego, aakhir waa loo haystaa. Kan xiga ogow, daawadaasi ha isku aaminin. Bidaa ma kusoo baxday? Alxamdulilah ku mahadi. Wix Ilaahay ku sii waa lagu mahadiyaa. Okay, Dalmar saasuu qariyay. Haddana fashil wuxuu fashilay in uu timo daawo inuu mariyey oo timo ku oo sida waa sida xaaraanka uu sheegayay Sheekh Usuli iyo sida diinta sheegaysa. Fashilkaasoo banaanka keen, waxbana ima qarinaye, yaa arooskeyga islaanteeda ila yaabtuu dhahay. Marka qof walba waxaa kula dardaarmayaa hadalkayga dhegeysan manaan dhegeysan. Aniga waa hadlay, waxaa lalahay qof walba talentiis meel hala soo fariisto, video qurxan ha soo saaro. Okay, iyo wax micno leh. Okay, adiga ma tahay qof caan ah? Qof caan haddaad tahay, wax haddaad ogaatid ee dadka bini-aadanka dhibayaan misna maskaxdiisa mise jiro u keenayso, ka fogow dheh. Hore ma u qaadanayso, wax le u sheegaysa. Ha laguu naco, ha laguu jeclaado, wax aad sheegto wa oo niyadaada kasoo qaado. Laakiin waxbaa laga sheegayay dad badana qarash Dalmar wuu ku khaldan yahay. Insha Allah videoga video intaan ku kulmeyno, waxaan iga tegaynaa asxaabtayga ilaali sidaasi nabadgelyo, amaano Allah, amaano Rasuul.